Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa iminka jiha cusub bixisay kadib barqadii maanta markii dagaal kooban uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkii dhacay iyo ciidankii magaalada gudaha u galay iyo sheegashada dowladda qabsashada magaalada Baydhabo, intaasba waxay ahayd marxalad uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugnaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Inta dagaalkuu socday iyo intii la qabsanayay Baydhaboba, madaxweynaha iyo xubnihiisa kala duwan ee dowladduba waxay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Markii ay ciidanku la wareegeen inta badan magaalada oo ay dhinaayeen garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada, goordhow waxaa soo baxday in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo warar kala duwan ay ka soo baxayeen halka uu isagu ku sugan yahay, waxaa la shaaciyey oo la xaqiijiyey in uu goordhow ka baxayo magaalada Baydhabo, kana duulayo garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud, kuna wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa la sheegay in loo oggolaaday inuu safro oo uu dalka ka baxo ama magaalada Baydhabo uu ka baxo, kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya iyo xubno ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amaba halkaa ka soo jeeda oo siyaasiyiin ah ay ka wada hadleen xaaladda walacsan ee ka taagan magaalada Baydhabo, maadaama maamulkii uu hogaaminaya Laftagareen magaaladii laga qabsaday, xaaladduna laga cabsi qabay in nidaam ahaan ay gacanta ka baxdo. Wararku waxay xaqiijinayaan oo ay Soomaali Cable helayso in Laftagareen uu Baydhabo ka baxayo kadib 7 sano oo uu hoggaanka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa iminka soo baxday in maalin kadib markii dib u doorashadiisii Baydhabo ay noqotay in gebi ahaanba natiijadii iyo doorashadii mar kale ku soo baxay ay halkaa ku soo dhammaato, maantana uu isaga baxo magaalada Baydhabo. Dagaal kooban oo aan khasaaraha ka dhasha la shaacin ayaa Baydhabo ka dhacay maanta. Sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynuhu uu ku hanjabayey inuu isdifaacayo oo qoraaladiisii ugu dambeeyeyba uu xalo sheegay in ay isdifaacayaan. Hase ahaatee markii looga adkaada Baydhabo, waxay dantu kaliftay baa laleeyahay in loo furo marin uu ka baxo, haddana uu ka baxayo magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in si kumeel gaar ah kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u noqonayo wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, kaa oo laysku afgarta baa layidhi in uu hoggaanka sii hayo si kumeel gaar ah inta dowladda federaalk Soomaaliya ay nidaamka maamulkaasi ka diyaarinayso oo firaaq dastuuri ah iyo firaaq maamulba looga hortegayo in maamulkaasi Koonfur Galbeed uu galo. Arrinta Koonfur Galbeed ayaa u muuqata iminka inay weji cusub bixisay dhanka siyaasadda dowladda dhexe ee toos ula wareegtay, iminkana dowladda dhexe laga sugayo sida ay ka yeelayso siyaasadda guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Kacdoon dhalinyaro oo lagu dalbanayey isbeddel ka dhaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay siyaasi Doctor Cabdulaahi Axmed Meesa oo ka mid ah siyaasiyiinta badbaadada Koonfur Galbeed, maanta waxay u muuqataa in kacdoonkaasi uu midho dhalay. Gelinkii dambe ee maanta, 7 sano kadib, waxaa Baydhabo isaga baxay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasigan Doctor Cabdulaahi Axmed Meesa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta badbaadada Koonfur Galbeed ee muddoba u taagnaa in isbeddel laga sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu dalbanayey in nidaam cadaaladeed lagu saleeyo dhismaha maamulkaasi, waxaana Sabtidii toddobaadkan markay dhacday dib u doorashadii Laftagareen uu ka dhiidhiyey siyaasigan in mar kale hoggaanka uu qabto Cabdicasiis Laftagareen. Maanta waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Laftagareen uu halkaa ka baxo, waxaase uu sheegay in mirihii shala uu beertay faa'iidadeeda maanta uu qaatay Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaan u mahad celinayaa haddaynu nahay siyaasiyiinta badbaadada Koonfur Galbeed oo noogu horkacayay, ugu horeeyo mas-uuliyiintii noogu horkacayo, noogu horeeyo Wasiir Xasan Eli, oo ku xigo Shiine Macalin Nuurow, oo ku xigo Wasiir Saataad, oo ku xigo Xuseen Sheikh, oo ku xigo Wasiir Jaamac. Dhammaantooda waan ugu mahad celinayaa garab istaaga ay u muujiyeen dowladda federaalka iyo qaranka iyo Koonfur Galbeed dhammaanteeda. Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay suubiyeen waa wax geesinimo ah, ammaan mudan, bogaadin mudan. Taariikh baa qormi doonto. Haddaynu nahay siyaasiyiinta badbaadada Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, sidoo kaleete u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay badbaadada Koonfur Galbeed. Marka dhammaan bulshada waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro wasiiradii hore ee Koonfur Galbeed, xildhibaanadii hore ee Koonfur Galbeed, dhammaan reer Koonfur Galbeed, intii hore iyo intii hadda joogtaba. Waxaan leeyahay dad idin rabo ma lahayn, bulshadiina dhinaca ka garab istaaga, horumarka Koonfur Galbeed garab istaaga.
Horumarka Koonfur Galbeed istaaga, cid idin rabta dembi aad ka gasheen ma jirto, waa idinla soo dhaweynaa. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq aan ugu diro madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo shalayna aan baaqa u jeediyey oo aan ku erey waa lagu soo qaban doonaa, maxkamadaa lagu soo istaajin doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan dowladda federaalka aan codsi ugu jeediyo oo aan dhaho wuxuu ahaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, wuxuu ahaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, in cafis loo fidiyo. Asigana waxaan ka rajayn doonaa bulshadiisu inuu dhinaca ka qaraaco oo horumarka iyo ay horumarka iyo bulshada garab u istaago horumarka ka jira Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaad markhaati oo ka yahay asiga maanta oo markhaati oo ka yahay shalay mirihii uu beertay natiijada maanta oo arkay, natiijadeeda maanta oo arkay oo bulshada sida wacan ay u soo baxday. Marka taas waxay ka turjumaysaa bulshada inay rabeen hoggaan mid ah, Koonfur Galbeed oo lala wada leeyahay, Koonfur Galbeed oo horumar gaarta, Koonfur Galbeed oo isku duuban oo dadka dhanna ay u suban yihiin. Intaas baaqaan ujeedinaa. Baaq guudna waxaan ujeedinaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, dowlad dhiska iyo horumarka socdo inaad ka qayb qaadataan haddaynu nahay siyaasiyiinta badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay guuleysta, Soomaaliya ha guuleysato, Koonfur Galbeed ha guuleysto, reer Koonfur Galbeed ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Afuufa iyeeyo afuufa, afuufa iyeeyo afuufa, ambuulahan sharaa isiiday iyeeyow isiiday saliida inka tuurtay afuufa.
Eeda aman ogaay intiisu fududiya nacas eeya mayla raayusa nacas eey eedan ogaan reer Koonfur Galbeeda ahaa eedan kase.
Ninkii 11-ka sano joogay maanta waxaa waaye kobtiis waa go'day, waana soo dhaweynaynaa.
Ciidamadii oo uuse qaladay munaafagaas qaladay aragdeeda umuto ka dhammaay lahaayna kulley yoon nafta iyo aqlisho qaban has dhiiban qaar walyara dhiman inta dhimangna may dhar lahaayay has dhiiba.
Xilli maanta dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ah ee la magac baxay Badbaadada Deegaanka iyo sidoo kale ciidamo taawacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka u suurta gashay in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Muuqaal baahiyaha Himilo Soomaaliya TV ayaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho, waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan in gacan ku haynta magaalada Baydhabo Laftagareen lagala wareego. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo taageeray habkii ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacan ku haynta ugala wareegeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Alxamdulillah, horta Baydhabo dagaal ma ka dhihina, si nabad ee waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kan badbaadada Koonfur Galbeed in la wareegan. Ma ilaahaynka ma xadiyaane oo ilaahaynka ma xadiyaane in si nabad ee magaaladii oo dhibaatadii una filadaan inka dhiina si nabad ee ciidamadii dowladda in la wareegan horta taasa mahadninga. Tida kale Lafta Gareen way wahaa wala in sheegi horbadan wala in sheegi lindigi dadkun walaalees in digan new doorasho hor halaale qoway wadankan waa isleeli ari didi kolley geeg soo sharaf doranyi waqtiga isu sharaf lahaay is wadankii isu sharafka lahaay hadalkii lan sheegay isu diidi geeka, laakiin sharaf ma leh reer Koonfur Galbeedna sharaf ma leh, guud ahaan Soomaali guud sharaf maga leh. Taas dhan usu iska ridi eraan afar qof waalanga la talayaasi oo hayo unkuwiinyi afarti qof waalanay tigee horta god oo aragdeeda eel af ma alang lahayna ka ridan. Kolley ma era lahaayay Lafta Gareenow alaabta aruusay wadanka ninku tab dadka isku humayti an hata shaksida tiday usna cad yee bay dhow aragdeedan ku tabi walay dhibaatay wadankan saasa la roogi. Insha Allah hatu waa hoob Ilaahay ero aragdeeda wadankii injeeda farxadda ini an dadka iyo ehelka iyo nayto aragdeeda qaraabada iyo ummaday la geebsada faday reer Koonfur Galbeed. Eeda aman ogaay intiisu fududiya nacas eeya mayla raayusa nacas eey eedan ogaan reer Koonfur Galbeed ahaa eedan kase ciidankan us mayla raayus muddo ka waabsadaayay oo mayla raayus waa kala lahaa tababar kale bilahan siina weeraray laha bari goriidi kor inteegle lera ulahaan ilaalin surow oo walba anina intaraan ogaayan may waha oobusa TikTok iyo nayto iyo wal lahaka duubi wal dadan taraayan wal arage. Kulley alxamdulillah wal guulaysidii Mayba lahaa Soomaaliya guul, Koonfur Galbeedna ha guulaysato, shacabkana walaalaheeda ciidamada oo kooyagna hala dhawaayay insha Allah. Qof allaala qofkii oo dulmanaayay kulley galbijay fiyawi geeka way wahaa iska duubana anaga lena qaabka eedan faylay dawladda dhibaato ma jeysan, shacabka shacab yow wal dhibaato lan jeysan male. Ciidamadii oo uu qaladay munaafaqaas qaladay aragdeeda umuto ka dhammaay lahaayna kulley yoon naftid iyo aqlisho qaban has dhiiban qaar wal yara dhiman inta dhimagna may dharar lahaayay has dhiiba dadka walaaladin aan kooy umutin limidow lan walsin dhibaatew male lan dhibaato siin jeysdow male dalka dalkingu umutu umutingu si hordhaan kibanka noolaan ka nooladaas eraan.
Afuufa iyeeyo afuufa, afuufa iyeeyo afuufa, ambuulahan sharaa isiiday iyeeyow isiiday saliida inka tuurtay afuufa. Maanta waan faraxsanahay, waxaan la faraxsanahay bulshada reer Koonfur Galbeed. Siyaasad cusub oo Soomaali weyn ay raalli ka tahay, reer Koonfur Galbeed oo siman yihiin ayaa maanta dhacday, waana soo dhaweynaa, waana siyaasad cusub. Ninkii 11-ka sano joogay maanta waxaa waaye kobtiis waa go'day, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaali weyn meel kasta ay joogtay iyo reer Koonfur Galbeedba inay aayahooda ka tashtaan, nidaam cusub ay samaystaan. Lafta Garanyo intuu soo joogi kara soo joogay, isagoo ku imaadaa la yaqaanaa, wuuna baxay. Dambadhaaf ilaa nooga dhigo halihii oo Baydhabo soo joogay. Qaabkii oo ku imaada waa la wada ogyahay, asoo raalli laga ahayn oo imaaday. Hadda ka hora waxaa maqli jiray gabar bikra ahtaa waxaa la xoog nin looga badari kara, imaam aan salaadiis raalli laga ahayn dad ma dujin kara la dhaha, Ilaahay ka aqbali maayo, raalli ka noqon maayo. Tan kalena madaxweyne dhan oo la neceb yahay bulshada si qaab dara ku imaaday xoog ku haystana waxaa waaye cid rabitaankiis jecel ma laha, adduun iyo aakhira aslee ku dhib qabo. Reer Koonfur Galbeed haddii maanta loo qaadan lahay microphone la weydiin lahay qof kasta hebel muxuu qanacsantii la dhihi lahay, waxaa waaye waa la garan lahay waxay ka hadli lahaayeen. Marka ninkaas horta 11 sano meesha waa lagu hayay, maantana 11-kii sano waxaa waaye waa soo afjartay, dambadhaaf ilaah nooga dhigo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay rabitaankiin ha shaqeeyo. Maanta siyaasad waxaa waaye oo qof gaaban iyo qof dheer iyo qof oo jiis ah iyo qof cayilan iyo qof caataa u siman waaye, qofkay rabaan ay dooran doonaan. Marka waxaan leenahay kuwii gacmaha is wada qabsaday naqda. Ninkaas haluu soo tali jiray waa soo taliyey 11 sano aan horumar jirin oo dadkii ninkii hadlaba la ceejinaya ahayd, ninkii hadlo habeenkii 8 sac lasoo dhalin jiray. Sawirkiisna waa arkaysa amale isgoyska Baydhabo waa lagu ceejiyey, sawir keligiisa nafsar loo keenay. Nin sawirkiis la ceejiyey marka meesha muxuu galabsan karaa, muxuu jooga macnaha? Ayaga dhexdooda iskuma adeegsanin. Lafta Garaan sida lagu keenay horta waa ognahay, asigaba sida lagu keenaa la ogyahay. Qaar ayagoo laba bursaha ayaa la keenay, maantana kuwaan la keenayna waxaa waaye Etoobiyaan garab kama aysan helin, dadkooda ay garab ka heleen. Asiga cidduu garab ka helaa la yaqaanaa, cidda keenta waa la yaqaanaa. Marka waxaa leenahay siyaasad maanta waa arkaysay Baydhabo saqiir kabiir cid soo hartay ma laha. Waxaa u malaysaaba wiiftada macnaha inay isku dhigaayaan dad xabad karta ma aha. Maanta way farxeen, midnimo ay arkeen. Waxaa arkay maamooyin, dhalinyaro, waayeelo oo magaaladii dhan xabadda iyadoo socota waxaa lasoo dhaweynaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed la soo dhaweynaya. Maadaama maanta lasoo dhaweeyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee jabhadda cusub lasoo dhaweeyey, insha Allah arina maalmo ka bacdi waxaa rajeynaya inaan magaalada Baydhabo aan lagu gala. Maanta hawada dhan carfaysa, anaa carfooy. Afuufa iyeeyow afuufa, afuufa iyeeyow afuufa, ambuulahan sharaa isiiday iyeeyow isiiday saliidaa iinka toortay afuufa.